Leebeyada dalka, leebeyada dalka, leebeyada dalka, leekobaleexada, leebeye lama kawiro, leebeyga lama kawiro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiiba meel kasta joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Wax ka Baro Khayraadka Gobolka Sanaag, aynu maanta kusoo qaadan dayno qaybtiisii labaad ee beeyada, inagoo daawadayaal hore usoo aragnay buurihii laga jafeeyey, welibana aan tagnay ardaayadii ay ku taallay beeyadu, sidoo kalena waraysiya la yeelanay dadkii iyagu halkaasi joogay ee ka shaqaynayay beeyada. Daawadayaal, barnaamijkeenan maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee beeyada, islamarkaana sida loo safeeyo iyadoo safaysan iyo weliba iyadoo noocyo badana. Waxaana qaybtan marti inoogu ah Axmed Shire oo ah mulkiilaha shirkadda Alxarameyn Francis aan Mayrax. Axmed Shire, bal marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka Somali News oo nagu soo booqday bakhaaradii beeyada, isagoo isla markaana doonaya inuu ummadda usoo bandhigo khayraadka waddanka, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Somali News.
Intaa ka bacdi waxaan uga sii gudbaynaa warbixintii aynooga baahnayn wixii aanu ka karro, insha Allah.
Insha Allah. Axmed, waxaad tahay ganacsatada waaweyn ee ka ganacsataa beeyada, weliba markay dhirta ku taallo sidoo kale iyo markay weliba soo goodo ee u timaado bakhaarada. Waxaa jirta marxalado kala duwan oo ay marto markaa beeyada adiga ay gacantaada soo gasho. Waxaa jira iyadoo beeyadii oo isku raran lagu keeno. Bal marka hore saad beeyada u safaysaan, saa lagaga shaqeeyaa, bal intee nooc bay noqotaa? Warbixin naga sii.
Inta nooc ay noqoto horta lagama dabaalanayo, laakiin waxaynu ka kari karno insha Allah baynu sheegi doonaa.
Insha Allah.
Way fara badan tahay. Marka hore inta laga isticmaalo gobolkan waxa weeye moxor iyo maydi iyo malmal baa la yidhahdaa. Marka beeye qura lama yidhaahdee, marka xabkaha iyo faleenka la isku daro, malmalkuna waa ka qayb.
Sax.
Malmalka wax dee qolf qolf laga turmayo aad suga looma safeeyo.
Sax.
Maydiga iyo moxorku waxay galaan safaayad. Marka hore wax la keenaa wax marbuush la yidhaahdo.
Marbuush.
Marbuush baa la yidhahdaa, waa marka geedka laga soo dejiyo.
Sax.
Marbuushkaas waa xabagtii iyo qolof saaran. Marka bakhaarada la keeno oo ay qallasho, qoyaanka laguma safeeyo ayaa la safeeyaa, dabeedna xabag iyo qolof baa loo kala saaraa.
Markeeda hore way qoyan tahayba.
Way qoyan tahay markii geedka ka soo go'do.
Sax.
Dabeedna waa la qalajiyaa, muddaa la yar qalajiyaa. Markay qalasho ayaa bilaha gaarkood, bilaha dee way u kala socsocan yihiin, xilli waa soo godaa, xilli waa la safeeyaa. Marka ay qaleylkii gaadho, xilligii safeynta ay ku habboonayd baa dadka aad u yaqaanaa safeeyaan.
Sax.
Dad waa jiraan dee meel dhexe kaga dhacay oo aan habkeeda garanayn oo marmaryadu qoyan faraa iska gala.
Sax.
Dabeed taas way xumaysaa.
Sax.
Marka moxorka xilligan oo kale weeyaan xilliga la safeeyaa.
Sax.
Marka uu gaadho sagaalaad wixii ka dambeeya baa la safeeyaa.
Waa la safeeya.
Marka wuxuu socdaa ilaa bisha 12aad.
Sax.
Shaqadiisa rasmiga ah. Maydiguna waxay soo godaa shanaad, waxaanay socotaa iyadu ilaa iyo iyana 10aad, sagaalaad meelahaas oo iibkeeda gaadha.
Sax.
Safaynteedu marka waxa weeyaan dee dumar baa inta badan safay, beriga raggaa safayn jiray. Markii xeebaha laga dhoofin jiray dee wixii toddobaatanadii ka horreeyey rag baaba safayn jiray. Marka hadda dumarkaa safeeya, dumarkaasu dee iyagu lixday galaan, lixday ka baxaan. Runtii waa shaqo ku culus, laakiin haddana marka la eego waxa soo baxaya iyo dee wixii un ku munaasibaa laga siiya.
Sax.
Moxorka iyo maydiga labadaba way safeeyaan, ragguna waa cabayaan, waa isu baacbaaciyaan, raggu wuu tolaa, wuuna xamaalaa, dee adigu dakhli badan baa dadka ka soo gala.
Sax.
Ilaahay galladii dee dadka iibshana wuxuunbaa ka soo gala.
Sax.
Marka kolley intaasaan hadda
Axmed, waa si wanaagsan. Marka maydida baa la safeeyaa soo maaha? Maydidu muuqaal ahaan waa tan ina hor taalla. Waxa weeyaan waxayna noqotaa baashaasaa u dhalaalaysa ee quruxda badan ee aad muddo gebigeedaba dahabka.
Iyadoo ka dhaadheerna way jirtaa. Marka imise qaybtaa keliya laga sameeyaa mise dheer qaybood oo kale?
Afar nooc bay u kala baxdaa. Tana waa ta ugu sarreyso, mushaad baa la yidhahdaa. Mushaadkana tana ugu gaagaaban waxa mushaad loo yaqaano. Ta ku xigta waxa la yidhahdaa mujarwal. Tan lafteedu waa meel dhexaadi, qaar baa kasii dhaadheer.
Sax.
Marka waxa weeye waana ta ugu qaalisan marka Carabta loo geeyo, waa ta ugu lacag badan taas. Ta ku xigtaana waxa la yidhahdaa mujarwal oo iyana waa ta labaad.
Sax.
Fas saqiir iyo fas kabiir baa weheliya.
Sax.
Labadaas waa qiime hoose, dabeedna aad loogama jecla Sacuudiga.
Sax.
Laakiin labada aad loo jecel yahay waa labadaa.
Waa kan jarwalkan.
Ha ha, bahashana uun asalkeedu maydi haddaad maqasho, asalkeedu xundhurteedu waa bariga dhexe.
Waa gartay.
Xanjayna ka dhigtaan inta badan. Sida aynu qaadka u cunee, qaadka lacag badan u gelino, bay dadku waxay la yaabaan, niyo lacagta ma xanjay ka dhiganayaan bay yidhahdaan.
Sax.
Xanjayna ka dhigtaan. Marka inteeda badan bahasha qaaliga ah oo lacagta ugu fara badan ee dalka ka soo gasho xagga beeyada xanjay ka dhigtaan inta badan.
Waxaad leedahay shirka.
Sacuudiyiinta iyo dadka lacagta iska cuna dheraga iyo dawo iyo waxbay ka dhigaan, dheraga way iska ridaan baan malanaya.
Sax. Sax.
Marka innagana dadku waxay la yaabaan qaadka lacagtaynu gelinayno, sidaa awgeed iyagana wax lagula yaaba xanjada waxa ay lacagta badan ay siisanayaan. Marka haddeer markii dagaal ka dhacay Yeman, hoos bay u dhacday iyadu.
Qiimaheedii hoos bay.
Qiimaheeda hoos buu dhacay, suuqeeda baa hoos u dhacay, waa la qaadan waayey uun. Markii dambe kala badh baa haddeer lagu iibsadaa. Geedka moxorka la yihahdo isagu wuxuu badan yahay inuu tago Yurub. Waxyaalo badan oo dhaashiye ka mid yihiin oo saliida uun saliidaa laga miiraya, saliidaana noocyo badan baa laga samaynaya, cadaradaa ka mid oo dhaashiyaa ka mid oo waa dee la arkay iyadoo lasoo sameeyo. Shirkad yidhaahdo Samgam baa keentay iyagoo samaysan. Waxaa kale oo ka shaqaysa shirkad leedahay Asli baa iyana, Asli Maydi la yidhaahdo baa iyana ka shaqaysa.
Sax.
Marka shirkado kalena way jiraan.
Hagaag Axmed, aan kaa dhex galo. Tan waxaad ugu sheegtay in la yidhaahdo mushaad oo ay ta ugu qaalisan tahay.
Mushaad. Ha.
Ma jiraan mushaadaas kuwa kasii yilyal oo kuwa budada iyo la yidhahdo iyo maxaa iyadu miyay qayb ka mid ahayn?
Budo iyo kasaar. Budo iyo kasaar baa kasii baxaya.
Budo iyo kasaar baga sameeya.
Ha, waa qolofta iyo eeg may waa lagu falaa, Etoobiya qaadata.
Marka buurka iyaga waxba cidi kuma fasho. Sax. Maxaad aaminsantahay talo?
Budada meel kalena waa la geeyaa, Masar waa qaadataa oo iyada xanjooyin waxbay ka sameeyaan bay yidhahdaan, laakiin Etoobiya shidniin bay u qaadataa.
Sax. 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 Fuux ahaan baa loo shitaa.
Ha, marka taas waa maydigii.
Sax.
Moxorkan waa saas oo kale, budo iyo fuux buu leeyahay.
Sax. Sax.
Wuxuu leeyahay bahal jibaanjib la yidhaahdo oo meel dhex isna qiimihiisu yahay.
Sax.
Xabagtuna dee waa taa la dhoofiyo caadiga oo isagoo burburan oo xabagtii ka soo hadhay, waa ka xabagta ku xiga.
Juwaanjibka ma jajabay baa? Sax. Ba
Dabeedna foox iyo buduc baa ka hooseynaya.
sax.
Intaba way leeyihiin.
Sax. Marka iminka intaa safeynayaan la safeeyo kan waxaa laga yaabaa inaanu geedku isagoo sidaas aanu geedka ka soo goynin, laakiin hawl badan ay gashay. Bal ka waran iyada marka ma si dagaalaa loo daryeelaa maadaamay ka dhaadheer tahay kuwa kale?
Geedka ka soo baxdaa horta waa lagu daryeelayaa, geedkii dhadhaabtii ka dareeraysaa, geedka guntiisa ku dareeraysaa, saasaa loo daynaya. Marka waan la jebinayn, iyada iska soconaysa, saasay u soconaysaa. Dabeedna mar quraa lasoo wada jaraya ee mar dambe laysku kabkabi maayo. Mar qura iyadoo geedkii lagu xanaaneeyo dee loo daayey. Beeyooyinkan inta badan haddeer kama soo gado, meel meel dhif ka soo godaa, waayo beeyooyinkii waa la dilay, waa la daciifiyey, xabagtoodii waxaa ku dhacday gacmo aan loo turayn. Dabeedna iminka iibkan badan ee u soo baxay beeyooyinka iyaga iyo malmalka wanaafu ku noqday. Sababtu waxa weeyaan dhirtii baan loo turayn. Dabeedna kan waa ku yaraya dalka haddeer. Waxaa laga yaabaa inaan 5% la helin meel meel gaara oo aanay tegin dadka qaadka iyo sida gawaarida badani, oo dee dad badan oo gacanta markaa aan caruuri ku dareerayn ayaa laga helaa waxoogaa boqolkii malaha dee 30 iyo meelaha laga helaa.
Sax.
Laakiin halka u badan haddeer 3%, 2% qaar lagumaba soo daro. Marka waxay kutusaysaa inay bahasha hoos u dhac samaysay oo dhirtii ka nabaad gurto, dhirta xanaanadeedii yaraatay oo xanaanadeedii yaraatay oo dhirtii layskaga dhugtamay oo xilligii laga deg jiray aan laga degayn oo la saaraanayo oo halkaa dhib baa dhirtii uga imanaysa.
Sax. Oo dhirtii ay ka nabaad gudbi. Sax. Sax. Marka
Walibana aan kugu daree, dadka gubinada usii jeedaa, dadka ogooyinka xoolay haystaan, abaaru haba heleen oo ha yaraadeen, kuwaas wax kaleba ma haystaan. Hadday dhirta xanaanaysan waayaan, cabsi weyn waxa laga qabaa inay xaaladdu khatar noqoto.
hay hay sax. Hagaag Axmed, markay sidan tahay ee adiga sidaa fasho ee lagu keenayo adiga beeye aan magaalada ahaan la keenayo, si gaaraa loo soo qaadaa mise iyadana jawaanadaasunbaa lagu soo gura?
Maya, si gaaraa loo soo qaada, kartuuno silada wax la yidhahdo waa lasoo xanaaneeya.
Sax.
Ha, meelaha ay ka imanayso dee ilaa dhulka qaar kama timaado haddeer.
Marka ha dhulka qaar kama timaado.
Ha,
Marka salidaa lagu soo xanaaneeyaa oo iyadoo gaara la keenaa.
waa sidaa.
Marka halkan la keeno ee la safeeyo way u kala baxdaa magacyadii aad sheegaysay. Bal magacyadii mar labaad noogu soo celi iyagoo.
Mushaad waa ta ugu wanaagsan number one ka, waa taa aynu xabaddaa ka hayno iyo wixii lamida iyo wixii ka sarreeya.
Waan gartay. Sax.
Waxaa ku xigta mujarwal oo lambarka labaad oo iyana uun meelaha u joogso, meelaha u joogso iyada. Nambarka kale waa fas saqiir, fas kabiir, waa wax kasii yaryaru, waa kuwaas oo kale. Iyaga wax la yidhahdaa fas kabiir, fas saqiir, macnaha waa mid weyn iyo mid yar uun.
Sax. Mid yar baa leenahay.
Ha, mujarwalkuna waa kii ka weyn ku xigo, waa ka afraad, waa ka saddexaad.
Sax.
Ka ugu number wasani waa unkaa.
Sax.
Ha
Markaa fooxan aynu shidanno ee imanka guryaha lagu shito isaguna tan unbuu ka baxaa oo.
ha, maya, tan kama baxo. Tan waxaa ka baxa xabashidu shidato baa kan kala foox baynu xabashida.
Sax. Sax. Sax.
Inagu moxorkaynu shidanaa, geedka moxorka lubaankana doc looga yaqaano.
Sax. Allaha. Sax.
Ha, reer bariguna beeye bay yidhahdaan, kaasan baa reer waqooyigu shitaa, foox baa la yidhahdaa, waa kalka helo, waa moxorka.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin maydiga waxaa ka go'a, inagu xabagtaynu kala baxnaa, budadana dhulka Masriya baa qaata oo xanjay waxbay ka sameeyaan baa la yidhi, fooxana Etoobiya iyo dhulkaasu baa qaato iyo Suudaan iyo waa shitaan iyagu. Marka inagu maydiga ma shidano.
Axmed ahaan, markaad adigu shirkadaada Francis aan Mahrayn markaad sidan Alharamayn markaad sidan u samayso oo aad u safayso, xagee baad u qaadaa oo u iibgeysaa?
Anigu mar aan dhoofiyena waa jirtay, laakiin sanadahan maan dhoofin. Qolooyin dabadihii ka yimi oo iyagu soo helay yar khad baa jiray, kuwaygaas baanu la macaamilnaa, waanu ka iibinaa. Dabadeedna dee anagu horaan ugu jiray muddo badan. Marka wixii anagu macaamiisheedii iyo dee waxaanu soo iibsanayba waanu haysanaa, dabadeedna waanu sii iibinaa.
Sax, idinku dib baa usii iibisaan?
Anigu dib baan u sii iibinaa markaanu ka shaqayno oo hawlaheeda isku dubaraacaan baanu marba dee shirkadaha waa iska madax bannaanaho. Hadba shirkadii markaa unaanu islaano dee waa yar xun baa idin ku jira ayuun baanu wax ka iibinaa.
Ayuun baa wax ka sii iibisaan. Marka qiimayaasha la iskala siistaa waa qiime wanaagsan maadaama ay baashi sidan qaali u tahay, soo ma?
Qiimo fiican waa la siistaa, qiimo fiican.
Qiimo fiican baa la
Adigu maydigu dee hadduu dhacay wuu fiicnaaye, laban laab buu hoos u dhacay. Marka isagoo haddeer wuu hooseeya marka loo eego qiimihii uu gaadhay, laakiin beeyada dhirta danba ugu jirta. Shayga jaba waqtiga hadda la joogo dhirta danba ugu jirta, maxaa yeelay dhirtii baa nasanaysa oo gacantii baa ka yaraanaysa. Shayga qaaligaroobaana dhirtuunbuu sii dhibaya. Iminka malmalkoo kale boqolkii saddexdii geed waxa la saddexdii geed laba qalalay, maxorku saasoo kale uu kusii dhow yahay. Marka waxa weeyaan qaaligan iyo qaaligii labaduba hadda waa qaali, si xiraari weligood gaarin bay gaadhay. Sidaa awgeed laftoodii baa la dilayaa, dhirtii baa aan loo turayn, xilliba waan laga degay. Marka maydigu imika waa nasanayaa intaa uu jabay.
Sax. Tusaale ahaan malmalka oo kale oo adigan Axmed noo sheegay, adiga ma kuu yimaada oo ma iibsa adigu?
Haa, waa kaa malmalku.
Malmalku waa jawaanaduna ku jiraa.
Waqtigaas ku jira.
Sax. Isaga laftarkiisa dhir noocee buu ka baxaa? Xaggaas laga soo Dhidin buu ka baxaa.
Dhidinka geedka loo ka baxaa.
Marka ma meelo buuraaba ku yaala mise meelo bannaan?
Buuru ku yaala. Hadda banaanadan dee dhidinka iyo ceel phoenix ku yaala, waxba kama baxaan. Marka waxa weeyaan inta badan kuleeluhu dhirta dhidinku dhulka dhan waa ku yaala, laakiin ka kuleelaha caanaa keena.
Sax. Marka waxaan gebigooduba waxaan odhan karnaa waa caano geedka ka yimi oo daadna qalalay.
Oo qalalay.
Oo aan iyagoo qalalay.
Waa geedkaa lagu qalajiyay. Marka la xumaynayo dhidinka kale hadeer isagoo aan qalalin bay ka soo jarayaan oo canaanadii dee iska hoosta kaga jirto, dabeedna aad buu hoos u dhac keenaya, qiimaha waa xumaynaya. Xilli buu leeyahay dhowr iyo toban casho, 14 casho, waxaasaa loo tiriya. Muddadii haddaanu gaani aad tirtid, waxaad noqonaysaa qof dee curdandhiriye oo caananaad soo tirtay, dabeedna tayadu waa ka xumaanaysa.
Gabagabadii barnaamijkeena Axmed, mar haddaad tahay ganacsado weyn oo ka ganacsada beeyada noocyadeeda kala duwan, moxor iyo maydi weliba aan idhaahdo isku wada qaado beeyo oo Wixii faleen la yidhaahdo, maxaad ugu baaqaysaa dadka iyagu buuraleyda ee marka hore buurta ku jira ee soo jara dhirtan soo gura?
Wixii faleen la yidhaahdo. Waxaan u baaqayaa inay wax fahmaan. Waa mare horta haddeer qiimihii ugu fiicnaa buu marayaa dhirta xabakaha laga gurtaa, inay lacagta dhowrtaan oo ka daayaan waxyaalo badan oo lacagtii ka dili. Waayo haddii lacagtii labadan sanood korodhay la dhigi lahaa, dalkaba bar bay dhisi lahaayeen. Laakiin wixii waxay ku shubeen ina mobile bay ila dhegayso iyo maqal carruur yar oo dhalinyaro baa bahalka inta badan gacanta ku dhiga shaqada, dabeedna ila dhegayso. Haddaad u tagto hadda meel ay fadhiyaan iyagoo waxa uu shubaya ila maqal ila dhegayso, bahalkii uu lacag ku shubaya, lacag baa lagu shubaya, inta kalena waa ku qayilaan. Sidaa awgeed dhib buu u keenay. Marka waxaan leenahay inta uu qaaliga yahayna ka faa'iidaysto lacagta dhigta, dhirtana dhowrta. Hanti kale meesha laaga hadeerka ma jirto, waayo xeebihii Cadan iyo dhulkii berigii hore marka labadii wixii ka horreeyey toddobaatanadii Cadan baa lagu noolaa iyo dhul Carbeed. Markii dambena Khaliijkaa lagu noolaa, wixii ma jiraan. Xeebta dooniya yaramaha dhugdhugle baa timaada oo iyaduba ninka wataa gaajoonayo. Taasaa imka foosto foosto marmar ku ridi jirtay. Xeebaha wax lagu hadeer laguma joogo, dhirtaasun baa lagu noolyahay. Waxaan oran lahaa dhirta dhowrta oo xanaanaysta oo cid idiin ilaalisa ma jirto. Waar hoy dhirta dhowrta, haddii kale dee iyagoo caydhun baa meesha loogu tegaya weliba qalalay.
Sax. Hagaag, baaqeena labaad ee bulshada gobolka Sanaag ama khayraadka ku duugan gobolka Sanaag, maxaad iyaga bulshada kale ugu baaqlaa, maadaama gobolka Sanaag iyo gobolka ugu khayraadka badan Somaliland, runtiina ay ku jiraan waxyaabo badan weliba iyo oonay dadku intooda badan ogeyn? Maxaad bulshada gobolka Sanaag ugu baaqlaa adeegan?
Waxaan lahaa dee gobolkan waa gobol aad u dihin, waa gobol hodana, waa gobol xoodale, beeruu leeyahay, beeyuu leeyahay. Inta dadku dee ay maanta wax lagala soo bixi karaan, isagoo inta iyadaan wax kale baa intaa lagaga noolaa waqtiyadii hore oo la odhan jiray, dee la odhan jiray dalkii uduga. Markii layna odhan jiray dee ka mid buu ahaa gobolkan dhulkii uduga ee isaga iyo Puntland iyo dhulkaasun baa dee xabkaa laga goosan jiray. Marka waxaan odhan lahaa dadku ha shaqaysto. Imika waxa laga yaabaa inaad qof shaqeeyaba helin haddaad imika beer leedahay. Beeruu leeyahay, xoolaha laftoodii waa laga tegey. Xoolaha deegaanka waxaan ba odhan lahaa dadka deegaanka weliba, war xoolaha kusoo celiya in deegaanka laga yareeyo oo nin wala beeraha intii berigii hore Ingiriisku bixiyaha ka dhigto, si xooluhu Ceergaabo agteeda ugu soo noqdaan. Waayo maanta Ceergaabo agteeda nin 100 neef ku haystaa waa yaryahay, maba jirayo. Taana waxaa sababaya dhulka la ooday iyo xoolaha la xidhay. Marka waxaan leeyahay sida danta guud looga wada shaqeeyo, nin walbana u faa'iido, dadkuna si fiican dee dhulka ha u beerto, riigag ha keeno hadduu doonayo. Nin baa laga yaabaa inuu leeyahay shan beerood oo waaweyn aan waxba ka bixin. Dee hadduu riigaga lacag ha geliyo, cid ha la shurko, dhulka ha la beero. Waxaan leeyahay beerihina sidoodii ha loogu soo noqdo oo ha la hagaajiyo, beeyadana ha la dhowrto.
Dee wixii aynu maal leenahay dee si wada jiran ah looga faa'iidaysto, dadkuna weliba ha iskaashadeen, iskaashatooyin iyo ururo iyo shirkadaha la samaysto insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ayaadna siisay.
Waa mudinta adinkaa mudan, adinkaa mudan, adinkaa mudan.
Insha Allah khayr baan ku rajeynaa. Waa hagaag daawadayaal, qaybtan waxaan kusoo qaadanay weli bakhaaradii ay beeyadu yaaleen iyo weliba sidoo kale iyadii oo safaysan oo noocyo badana. Insha Allah qaybtan qaybta ku xigta waxaan la kulmi doonaa dadkii oo safaynaya iyo weliba dumarkii oo ku jira, inagoo ka wareysan doona dhibaatooyinka ama siyaabaha ugu fudud ee ay u safeeyeen islamarkaana u soo saaraan qaybaha kala duwan ee uu inoo sheegayey mulkiilaha shirkadda Alxarameyn Axmed Shire oo isagu ku iibsada beeyada safaysan ama se looba safeeyo. Daawadayaal, hore waxaan usoo aragnay bakhaaradii ay beeyadu taallay iyo weliba mulkiilayaashii ka kala ganacsan jiray beeyada. Iminkana waxaanu dhex taaganahay bakhaar kale oo lagu safeeyo beeyada, islamarkaana ay ka socoto shaqada kala saarka noocyada kala duwan ee beeyada. Waxaa bakhaarkan mulkiile ka islamarkaana maamula amaba leh oo looga shaqeynaya beeyada Xildhibaan Xasan Nuur oo isaguna garabkagan midig taagan oo ah mulkiilayaasha ama shirkadaha ka ganacsada beeyada, islamarkaana ka keena goobaha miyada ah ee looga safeeyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo uu u kala saaro qaybo kala duwan oo fara badan. Marka waxa Xasan wuxuu naga warbixin doonaa islamarkaana aynu wareysi kala yeelan doonana qaybabka ay u kala baxdo, sida looga safeeyo, sida loo shaqeeyo iyo weliba sida ay u kala saarsaaraan iyo weliba inta sano uu isagu Xasan ahaan kasoo shaqeynayay beeyada. Marka hore Xildhibaan Xasan Nuur aan idiin sheegay waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Bal aan kusoo dhaweey mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Somali News. Kusoo dhawow Xasan Som News.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Marka hore waan idinka mahadnaqayaa fursaddan ay siiseen ee ku saabsan beeyada iyo midabadeeda iyo noocyada ay u kala baxdo ee aad igaga wareysanaysaan. Runtii waxa weeyaan waa arrin loo baahan yahay in dadku ay ogaadaan. Sidaa darteed waxa weeye TV-ga
Som News.
waxa weeye waan idinka mahadnaqayaa arrinkaa. Run ahaantii waxa weeyaan beeyadu marka hore waxa weeyaan waa laba nooc. Nooc moxor baa la yidhahdaa, noocna maydi baa la yidhahdaa. Noocan aynu hadda dhex taaganahay waa maydigii weeyaan. Safaada gacanta lagula jiraa waa maydigii. Run ahaantii waxa weeyaan maydigu ilaa shan nooc buu u kala baxaa. Ama aan idhaahno marka hore wuxuu u kala baxaa laba nooc, waa qolof iyo xabag. Qolofta haddana sii kala baxdo qaybi buday noqotaa. Budadu waa wax jilicsan oo daqiiqa, waa xabag burburta un ayaa budo la yidhahdaa. Midna waa qolofta, waa fooxa, waa nooca la shito weeyaan oo Itoobiya iyo meelahaas iyo kiniisadaha dhulkaa lagu shito weeyaan. Noocana waxa weeyaan waa xabagtii oo marka hore iyadoo isku duuban, marka hore iyadoo wada qolof iyo xabagtii oo isku jirta ayaa buurta laga keenaa oo qolada burumaalka la yidhahda ay soo gurataa. Kadib marka lasoo xereeyo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulkii lagu safan jiray lagu soo xereeyo ayaa markaa safaayadda iyo shaqaale la geliya. Shaqaalaha waxaa ka ah dumarka ayaa shaqaale ka ah oo kala saara. Qolof iyo xabag bay u kala saaraan. Qoloftuna laba nooc bay sii kala baxdaa, qaybi buday noqotaa. Budadu waa ta jilicsan weeyaan ee duqada ah ee daqiiqdoo kale ah.
Sax, oo daqiiqoo kale bay noqotaa. Sax
Haa, midna waa qoloftaa taagtaan ee caadiga ay muuqata ee had iyo jeer la keena cad iyo laga shito.
sax.
Midna waa xabagtii oo iyaduna musafi ah oo iyaduna haddii la kala saarsaaro, berigii hore waa la kala saari jiray. Afar nooc baa loo kala saari jiray: mashaad, mujarwal, fas kabiir iyo fas saqiir. Afartan nooc baa loo kala saaraa, macnaha lambar 1, lambar 2, lambar 4, afartaasay u kala baxdaa.
Lambar afar lambar bay kala ahayd.
Afartaa lambar waxa weeye ka ugu sarreeya mashaad baa la yidhahdaa, xabagta dhaadheer intan la leeg. Ka xigana waa mujarwal oo intan buu laaleegyahay. Labada fasna waa laba ka hooseeya oo mid yaryar iyo mid waaweyn, waa labada. Afartan nooc bay u kala baxdaa. Sidaa darteed horta maydigu intaasoo nooc buu kala baxaa. Baalka la yidhahdo moxorka isagoo hal qeyb quraa laga dhigaa. Marka hore isaguna qoloftaale lasoo rogaa oo laga keenaa oo geedka laga soo jaraa. Kadibna mar haddii safaayad looga baahdana waa la safeeyaa, haddii kalena sidiisa loo qaadaa. Marka haddii la safeeyo isaga hal qayb quraa laga dhigaa, lama kala saaro. Xabag unbaa laysku yidhahdaa iyo qolof quraa loo kala iyo budada, intaasaa loo kala saara. Run ahaantii waxa weeyaan geedkan mayd la yidhaahdo, xabagtan la yidhaahdo, xabkahan la yidhaahdo maydiga iyo moxorka, Reer barigu magaca guud ahaan waxay u yaqaaneen maydi iyo beeya kala yidhahda, laakiin Somaliland waxaa looga yaqaanaa guud ahaan beeya laysku yidhahda. Laakiin bari, gobolkan bari ee ay ka baxdo ee Boosaaso iyo ay xukunto, waxa weeyaan waxaa looga yaqaanaa beeyo iyo maydi. Beeyo waxaa la yidhahdaa moxorka, maydiguna waa kaa cadigaan hadda ka sheekeynayna. Laakiin Somaliland guud ahaan beeya wada taqaanaa.
Sax.
Hadha waa maydi iyo moxor loo kala saara.
Sax.
Ha.
Xildhibaan Xasan, waqti maad bilowday ganacsiga beeyada qaybaheeda kala duwan?
Anigu waxaan ahay horta marka ugu horeysa dadka geedka leh ee beeraha leh ee ay u baxdo.
Sax. Sax. Sax.
Anigu waxaan dhashay iyadoo aabbahay uu ka ganacsado oo yacni maalo oo magaran loo guro ayaan anigu daa dhashay.
Sax. Sax.
Anigu aabbahay baan ka dhaxlay.
Sax. Marka sax wala sii jaan qaaday markaa mar haddaad oday.
Sidaa haa, aabbahay baan geedka ka dhaxlay. Dabadeedna maadaama caynka ahayd waa la jaan qaaday dee dhaqaalihii aanu lahayn ee odayga aabbigu nooga tegey ayay dee ka mid noqotay ee weliba hormoodka u ahaa.
Sax. Ha. Sax.
Xilliyada anigu aan ka caamay xilliya ay aad iyo aad qaali u tahay run ahaantii, laakiin dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ayaa koontaysay bahashatan. Anigu markaa waa la jaan qaaday, dhowr iyo 20 jir markii aan ahaa ayaan anigu bilaabay ganacsigeeda iyo hawsheeda aan ku darnay.
Sax. Waad ganacsigeeda iyo sax.
Haa, ilaa iyo haddana waan ku dhex jiraa.
Ilaa iyo haddana waad ku dhex jirtaa. Dhirtaadii weli way kuugu yaaleen,
Way ku yaaleen, waana laga soo guraa, waana ka ganacsadaa, tu kalena waan iibsadaa.
waana laga soo guraa. Sax.
Horta taa xagga ku darsiga iyo xilligaa la jaanqaaday waa xilligaa markii ugu horreysay.
Sax.
Markaa jaanqaadkaygii waxa weeyaan waxna xilligaa taariikhda dibadda qaali bay ku ahayd, siiba Sacuudiga.
Sax.
Bahalkan maydiga layaa Sacuudiga qaali bay ku ahaa.
Sax.
Kiilooga $70 baa Sacuudiga marka la geeyo, kiilooga lamarkaa la siin jiray.
Laga sii.
Marka xoogaa ayaanu la yar fakan jiro oo la baxsan jiro, Jabuuti oo kale ayaan geyn jiray. Jabuuti markaan geynana carabka Sacuudiga ka yimaada ayaa noogu iman jiray. Kadib markaasaanu ku safayn jiray, dumar baan halkaa ugu diri jiray, way kala safayn jireen. Halkaasa carabku uu noogu iman jiray. Waa carabtii qadiimiga ahayd cadmad, yani waa berigii hore ee odayga aabbahay anigu isticmaali jiray baashatan.
Sax. Ha.
Ama waxa weeye dowladdii matalan 70kii wixii ka horreeyey Cadan baa bahashan la geyn jiray.
Sax.
Maydhan Cadan baana loo yaqaanay, in Cadan ka timaado ayaa bahashaa loo yaqaanay.
Loo yaqaanay.
Soomaalidan maakhirna waxay ahayd Soomaali, yani Somaliland waxay ku xidhnayd meesha Cadan la yidhahda.
Sax. Sax.
Sidaa darteed Cadan baa la geyn jiray bahashatan.
Sax.
Markii dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markuu dhulka qabsaday kadib, Cadanina ay noqotay meel jabaadeed oo Cadan laftigooda xorriyad doontay oo Ingiriiska ayaa xilligaa haystay, way kala go'een. Markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Cadmeed way kala go'een.
Iyo dowladii caddeed. Sax.
Sidaa darteed markaa Cadan way ka joogsatay. Dabeedna dowladdii baa koonto ku samaysay bahashtan inay gacanta ku qabato. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa koonto ku samaysay, waxay tidhi dowladda ayaa beeyada tan gacanta ku qabanaysaa, nin alla ninkii meel kale u dhaqaajiyana waa dil bay tiri, waa kootarabaan wixii aan dowladdu gacanta ku haynin waa kootarabaan.
Ha. Sax. Iyadaa maamuleysa.
Dabadeedna nin alla ninkii lagu qabto ama dil buu ku dhowaan jiray ama diiq ama xabsi daa'im ama diiq baa lagu sideyn jiray, buu ku fakan jiray.
Sax.
Sidaa darteed heerkaasay bahashaas dowladda yani Maxamed Siyaad Barre ay ka gaadhay.
Gaadhsiisay.
Haa, kadib marka waxa weeyaan markii bahashii la koonteeyey halkii la geyn jiray qaali bay ka noqotay, ilaa walbaab kale ka baxdo geedkan maydiga la yidhaahdaan meel kale aan Soomaaliya ahayn, Somaliland iyo Puntland meel aan ahayn kama baxo.
Sax.
Marka waxay noqotay bahashii maadaamana meel kale ka bixin inay cirka ku xidhata. Marka dowladda Maxamed Siyaad Barre iyada markaa dibadna dhoofin jirtay, Sacuudiga geyn jirtay. Xoogaa ayaanu markaa nala baxsan jiray. Markaanu Jabuuti aanu gallo aanu tagno ayaanu kala samayn jiray. Carabku halkaasuu noogu iman jiray, nin la odhan jiray ina Baajineed iyo ina Baashafar, nimankaasaa markaa Jabuuti noogu iman jiray, diyaaradda soo raacano naga iibsan jiray, lacag fiican baanu markaas siin jiray.
Waqtigaas waqtigii Siyaad Barre xilligaas dalka haysta.
Waa markii Siyaad Barre dalka
Marxaladii ka dambeysay ee Somaliland gooni sutaageeda.
markii marxaladii ka dambeysay, markii dalkii burbur ka dhacay, bahashi faray bay ka baxday, dowladdii baa ka baxday dee meesha konteynaysay.
Sax, ilaalinaysa.
Habartii waliba intay qaaday 10 kiilo ayay carabkii dabaqiisii la hoos fadhiisatay oo ku weeqadaysay oo lacag jaban bay siisay. Halkaasaa bahashii dabeedna waxay noqotay in suuqeeda hoos u dhacaa.
Waxooda noqdaan.
Haa, suuqeeda hoos u dhacaa, ilaa habar waliba way geysay, nin waliba waa geeyey, suuqeeda baa hoos u dhacay.
Sax.
Waxay noqotay markaa in bahashii dayac badan oo ku yimaado.
Yimaado.
Kadib xilliganaynu ku jiro annagu hadda timekanaynu ku jiro, bahalkan maydiga la yidhaahdo annagu Yaman baan geynaa, Yaman ayaan geynaa. Anigu shirkaddan aan ku xidhnahay oo shirkad la yidhaahdo Ikhwa Burco ayaa xafiisyadu iyo yani meesha ku yaalla bakharada waaweyn aan ka dhoofin. Marka waxa weye anigu waxaan halka ka diro Burco, shirkaddaa umaan gaarsiiya. Shirkadda kadib Yaman bay u dirtaa. Yaman dagaal baa ka dhacay. Intii dee mar dagaalku ka jiray waxba lama dhoofin, way taallaa. Laakiin iminka ayaa laga yaabaa in wax la yara balaabo maadaama dagaalkii hoos hawisay xagga Yamaneed. Marka bahalkan maydiga la yidhaahdo Yaman ayaan geynaa. Fooxa iyo qoloftan ka soo baxdana Itoobiya qaadata, oo iyadana laftigeeda seeladeeda waa Burco.
Dabeedna Burcaa waxna Jabuuti lubaa loo iibsadaa la geeyaa, waxna Itoobiya la geeyaa. Labadaa qaybood bay u kala baxdaa.
Sax.
Laakiin maydigan xabag tahay Yaman baanu anagu geynaa. Way jiraan shirkada matalan meelo kale, shirkadan layado muxuu ahaa Somgum oo kale, maydiga ilaa dhowr jeer bay qaaday oo suuq kale iyadu habay u haysaa u geysi.
Ha ha. Sax.
Laakiin bahalkan moxorka la yidhaahdo, run ahaantii muddo badan baanu isaga laftigiisa markii dowladdii ay Cadan iyo la kala go'ay iyo Somaliland ay kala go'day, muddo fara badan baan moxorka geedka leedo la gurinba.
Sax.
Marka intii dalka dib imka lagu soo noqday ayaa la bilaabay. Imarka alxamdulilah waxa weeyaan laba shirkadood oo hadda dhoofiya oo weliba dadka mulkiilaha ee geedkana wax ku leh ka mid ah ayaa imanka aada u iibsada oo qaada.
Sax. Sax.
Marka waxay geeyaan Yurub,
Sax.
siiba waxa weeyaan Ingiriiska. Muxuu ahaa warshadana way jiraan ay ku shubaan oo iyagu ay ka soo saaraan saliidaha.
Sax.
Marka sharaa'igaasa labadaa shirkadood baa imanka aad iyo aad, inkastoo shirkado kale jiraan, laakiin kuwa kale iyagu mulkiile maaha, raggii geedka lahaa maaha, waa rag un dusha ka yimaado wax xoogaa halqafa.
Sax. Sax. Oyaan la booda.
Laakiin ragga asalka ah ee bahasha yacni qaata waa raggii geedka lahaa baa maanta bilaabay bayatan moxorka la yidhaahdo.
Ha ha.
Raggii geedka mulkiilaha geedka lahaa inay maanta bay nasiib waxa u helay raggaas inay maanta halka ugu dambaysa ay maanta geeyaan suuqii ugu wanaagsanaana maanta iyagaa oo qiimo fiican siista.
Sax.
Markii hore qiimo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad u yar oo $1 iyo waxaan dhaamin ayaa kiilooga la siisanayay, maantana 7 8 baa kiiloogii maraya.
Sax.
Marka raggii mulkiile ahaa ayaa maanta nasiib u helay inay suuqna soo helaan, dadkiina suuqii u wanaajiyaan.
Sax.
Marka alxamdulilah halkaasay xaaladeedu markaa maanta geedka beyada la yahdo moxorka la yahdana uu xaaladeedu maraya. Maydina insha Allahu tacala isna waa iskaga darsami doonaa.
Haddii la
Isaga suuqiisa hadda waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa Yamanun suuq weli dhaama isaga maanu hayno.
lama. Sax.
Laakiin waxa weeye geedka moxorka la yahdo isagu maanta suuqaas u haystaa, labadaa shirkadood baana hormood u ah, ha oo Somgum la yidhaahdo iyo Asli Maydi, labadaasaa hormood maanta u.
Sax. Sax. Sax.
Marka iyagana runtii waan uga mahadnaqaynaa suuqa ay soo heleen iyo faa'iidaday dadka u faa'iideeyeen, aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waa si wanaagsan. Xildhibaan, inagu haddaynu kusoo noqono geedkan maydiga la yidhaahdo ee aynu iminka dhex taagannahay ee laga shaqaynayo, qaybihiisan kala duwan aad bay qaybihiisu badan yihiin. Waxaa jira noocyo badan oo uu yeesho, oo markay xabag ahaan tahay waa afar qaybood, marka kalena waxay u kala waxaa kusoo darsama qolof iyo budo. Marka qolofta iyo budada iyada ma karaatoon baa lagu guraa mise jawaana lagu guraa?
Iyaga jawaanaa lagu cabeeyaa.
Sax.
Ha, iyaga jawaanaa lagu cabeeyaa. Dabeedna waxa weeye seeladeedu majority waxa weeye waxaa la geeyaa seeladeedu waa Burco. Burco dabeedna waxa weeye dadka Itoobiya u qaadaya, dadka Jabuuti u qaadaya, halkaas umay ku qaybsantaa.
Halkaas ma ka qaybsan.
Ha, xabagtana waxaa lagu guraa karatuun baa iyada lagu guraa, lagu habaya. Ha, wasa weeyaan.
Ma jiraan lubaan dekero iyo malmalle iyo adiga wax ma kale ma keenta?
Ha, malmalku wuu jiraa, waana isaga laftigiisa qorshaha waan ugu jira, waan ka ganacsanaa.
Sax.
Laakiin majority waxa ah waa waxa weeyaan waa maydiga iyo moxorka asiga majority ah. Ha, laakiin malmalka laftigiisa hadda aad baa loogu jiraayo, aad baa imanka loo guraayo, sidii hore wuu ka yar badan yahay.
Sax.
Ha, marka yani xabkaha dib loo bilaabay ee iminka la xoogeeyey ee qiimaha fiicanna leh ayaa iminka ugu jira.
Ayuu ku jiraa.
Ha,
Wahagaag xildhibaane, marka iminka tusaale ahaan oo kale shaqadeedii baa socotaa, hawsheedii waa lagu jiraa. Inta laga shaqaynayo adigu beyada la kala safaynayo, la kala hagaajinayo, ma waxaan daruuraya in la dul joogo shaqadeedii maadaama ay beyada shaqadeeda socoto?
shaqa haddaad aragto matalan kuuliga oo kale foreman buu leeyahay, wastaadintu foreman bay leedahay. Marka maadaama ay caynkaa tahay oo bahashii shaqadan laga shaqaynayo oo bakhaarkan gudihiisa laga shaqaynayo, dumarka ka shaqaynaya foreman bay leeyihiin.
Sax.
Marka foremanka baa ku shaqa leh.
Sax.
Annagu xilligaanu ka miisaamayno lacagtana siinayno qurun baanu u nimaadnaa.
Sax.
Inta kale foremankaas shaqa ku leh, isagaa kala habeeya, isagaa yacni tii u baahan saqalka in laga dhameeyo eega, isagaa checkinka ku sameeya.
Sax.
Ha ha,
Tusaale ahaan tan oo kale haddii aynu soo qabanno oo aynu kor soo qaadno iyada, tusaale ahaan iminka noocan oo kale aynu gacanta ku haynaa.
xabagtan waa xabagta le mujarwalka, mujarwal baa la yidhahdaa, waa lambar 2-ga. Xabagtanina waxa weeye waa fas kabiir baa la yidhahdaa, waa lambar 3. Tan ka sii hooseysana waxa weeye fas saqiir baa la yidhahdaa, waa lambar 4-kii.
Waa number 4.
Laakiin imanka xabadihii mashaadka ee tan noocan ka dhaadheeraa hadda halka kuma jiraan.
Hay. Sax.
Ha, oo safaayadii weli lama gelin, kuma jiraan.
Sax.
Ha, maanta noocyada la safeeyona waxaa majority ugu badan waa nooca weeyaan.
Hadda tani ma safaysan tahay mise weli waxba?
Hadda waxa weeyaan in yar baa la gacan marinaya, laakiin waa safaysan tahay.
Waa la gacan marinaya.
Wax yar baa la gacan marinaya.
Sax.
Ha, sidaa weeyaan. Ha,
Haye, waa hagaag. Marka qaybteeda kalena iyo tanuun oo waxaynu oran karnaa budadeedu waa tan oo waa saasoo caddaan.
budadii waa tan, budadii waa budadii taasay noqonaysa, noocaasay noqonaysa, waa nooca.
Budadeedu waa nooca kale.
Ha, waa xabagtii oo burburtay ha ayaa budadii aynu odhan karaa, saa weeyaan.
Sax. Waa xabagtii oo burburtay markaa iyadu. Sax.
Qoloftiina waa tan yara.
Sax.
Taas muuqaalkeeda waa kaa. Qoloftii waa kaa.
Tanna waa qolofsi.
Waa qoloftii, haa.
Sax. Marka waa taa la shitaa, tanna xagga Etoobiya loo dhiibiyey, Etoobiya loo qaadaa.
Tanaa la shita. Haa haa hey haa, saa weeyaan.
Runtii beeyadu, Xasan, gabagabadeena barnaamijka haddii aan kusoo noqono, adigu maadaama tahay mulkiilayaasha beeyada ay dhirta uga go'doba amaba iskaba leh, yani hanti ahaan u leh, maxaad ugu baaqaysaa bal bulshada kale iyaguna kula dhigaaga iyaguna beeyada leh?
Waxa weeyaan horta geedkan la yidhaahdo maydiga iyo moxorka waa geed noole ah. Waxa kanina waxa weeyaan bahasha tan xilligii la qabsaday ee la fahmayey, yacni 1900 way ka horreysay, in badan bay ka horreysay. Labadan geedna way sii kala horeeyeen laftigeeda sida loo kala fahmay oo geedka moxorka la yidhaahdo ayaa in badan iyadoo la haysto ayaa maydigana la fahmay.
Sax.
Sidaa darteed waxa weeye geedkana waa geed dhaqaalayn ku noolaa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay dadka muruqmaalka ah, dadka had iyo jeeraale muruqmaalka ah waxay u badan yihiin dadka aan mulkiilaaba ahayn ayay u badan yihiin. Dadka mulkiilaha wax yar baaba bahasha yacni gacanta ku gurta.
Goda. Sax.
Laakiin dadka yacni muruqmaalka ah waxay u badan yihiin dad aan geedkaba sheegan, laakiin waa lagu wada nool yahayo waa geed dhaqaalaha oo yacni dalka yacni waxa weeyaan dee qayb weyn ka qaata. Sidaa darteed waxaan leeyahay geedkii in la dhaqaalayo ayaa loo baahan yahay, waana noole. Nooluhuna waxa weeye haddana yacni biyo iyo baad buu doonaa, soo maaha?
Ha.
Geedkana waa geed biyana doonaya, oo haddii uu iminka roob waayo abaar meesha ku dhacdo, waxa weeye dee xabag ka iman mayso. Marka geedka waxaan leeyahay hala dhaqaalayo baan ugu baaqayaa. Dadkan ganacsatada ahaa laftigiisu inay sidii geedku ku dhowrmi lahaa inay ka fekereen. Xil walba miisaan in loo dildilo maaha, yacni xilli baa jirta geedka la nasiyo. Marka dadka ganacsatada xilli walba hadday miisaanka la hoos fadhiyaan, geedku wuu ka tegayaa meesha. Iminkaba qualitigii lama hayo sare, dhaqaala daraana keentay.
Sax.
Marka waxaan ugu baaqayaa geedkaas waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland buu ka mid yahay, waa gaar ahaan gobolkan Sanaag.
Gaar ahaan gobolka.
Waxaan leeyahay geedka hala dhaqaalayo, moxorka iyo maydiga iyo marka saddexdaaba waa in la dhaqaalaya, la dhowraayo, ganacsi ahaana lagaga dhowraa, xilligii lagu talagalay laga degaa. Dadka muruqmaalka ahina waxa weeye hantigaa yuuba geedka sheegane isagaa ku nool. Waxaan leeyahay geedka hala dhaqaalayo. Dhalinyaro iyo waayeel bacaynkaasaan faraya, intaasaan ugu baaqaya.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Xasan, waqtigaaga qaaligaad nasiisana waan kaaga mahad celinana, jasaaka Allahu khayr. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay goobtii lagu kala safeynayay beeyada islamarkaana lagaga shaqaynayay. Bal haddana waxaynu eegi doonaa qaybaha kale ee shaqada ay u socoto iyo bal sida loo wado iyo weliba dad kala safeynaya. Waa hagaag, iminkana waxaanu la joognaa Aamin Xasan oo iyaduna ah maamo ka shaqaynaysa beeyada qaybaheedii kala duwanaa islamarkaana soo kala safaynaysa. Bal maama, nooga warran hadda bal beeyadan saan u safaynayso.
Waanu kala hufnaa, waanu kala safeynaa, waxaanu kala saaraa budo, waxaanu kala saaraa budo iyo xabag iyo fooxaasoo isagu ah qashinkaasoo la cabayo. Waxaanu kala shaandhaynaa, waanu kala macaanaa, waxaanu ku shubanaa bacaha, kuwa bacaha noogu jira kii aanu kala hufnay.
Sax.
Marka hadda xabagtina waa tan, intaanu saaka gurana waa taa.
Sax. Intanaad saaga ka shaqaysay.
Haa, intaasaa saaka shaqeynay, welina waanu wadnaa ilaa iyo lixda lixdeeda lixdaanu ka rawaxnaa, saasaa noolaa loo shaqeynaa.
Sax. Sax. Sax.
May.
Markaa mar haddaad sidan uga kala shaqaynaysaan oo qeybahan badan galashaan, dee mushaar wanaagsan, lacag wanaagsan baad ku qaadataan, soo ma?
Adigu maalinta aanu wax yaga nala miisaaba waa nala qoraa, wixii aanu la soo baxno waa nala siiya.
Sax. Markaa waxaad ula soo baxdaan waxay gacantaada kuu geyso.
Hala soo baxnaa, haa, xabagta cad baa nala miisaama, haa, nala qoraa.
Xabagta cad baa lagu miisaamaya. Waa hagaag. Markaa intan kale iyada meel baa iska shubtaan oo bacaha ku miis.
Kale haa, budo wax loo saaraya foox oo qashinkaas ah ka aan xabagta ku jirin iyo budo iyo xabagta, saddexdaa weeye.
Sax. Sax. Saddexdaa weeye.
Haa,
Sax. Marka kolley waxaa laga yaabaa in bahashan hawsheedu fara weyn tahay oo hawsheedu badan tahay, haa, fara badan tahay. Bal ka waran.
waa ilaa lix baa haddaad doonto 2 kiilo ama kiilo la soo baxay.
6 ilaa 6.
Haa, hay, aroortii waad kusoo kala haysaa, galabtii maqribka inaad ka gaadho guryahayan kale maqribkun baad ka gaadhsiin.
Sax. Marka maqribku baad ka gaarsiinaysaa.
Haa, marka hawsheeda horta way badanta, yeelkeeda wixii ay noo noqoto 8 kiilo, 9 kiilo, 10 kiilo, qof iyo gacanti waa la kala gacan badiya.
Sax. Sax. Waa la kala gacan badan.
Haa.
Hagaag. Weli waxaynu ku guda jiraa bakhaarkii beeyada laga safaynayay islamarkaana lagu kala gurayay oo ay ka shaqaynayeen hooyooyinka iyo weliba hablaha ka shaqaynaya beeyada, sidoo kalena kala saaraya beeyada. Waxayna la joogtaa iminka garabkaygan midig fadhida Raxmed Siciid oo iyadu ah dadka ka shaqaynaya beeyada islamarkaana kala saaraya oo hawshooda wada. Raxmed, kusoo dhow marka hore TV-ga.
Beeyada waanu shaqaynaa, waxaanu u kala saaraa cadaan iyo budo iyo foox.
Sax. Mar
Kadibna Maxay sidaasaan u kala shaqeynaa budada iyo fooxa iyo maxay
Iyo caddaanka.
Iyo fooxa iyo budada iyo cadaanka.
Raxma, markaad beeyadan sidan oo kale waqti maad horta bilowdaan shaqadeedaad soo gashaan?
6da subaxnimo ayaana soo galnaa, 4tana waanu ka baxnaa.
4ta galabnimona waa ka baxdaan. Marka imise kiilo, ma kiilo kiilo ahaan baad u kala saartaan mise intaad saartaan unbaa meel iskaga shubtaan, qiyaas ahaan baad ku wadaan?
Meel baanu iskaga shubnaa. Maalinta dambena waanu maxay waanu cadaynaa oo waanu miisaanaa.
Sax. Marka imise cashaad macal miisaan maalinta la miisaamaya, imise casho ka horeysa ka shaqaysaan?
5 cashaanu ka shaqeynaa, maanta lixaadna waanu cadaynaa.
Maalinta toddobaadna markaa waa miisaantaan. Markaa maalinta toddobaad lixdaa casho intaa ka shaqaynayseen imise kiilaa bay qiyaas ahaan adiga gacantaada ahaan aad kusoo saartaan?
Marba in baan kusoo saaraa, mar 8 baan kusoo saaraa, mar 7 kusoo saaraa, mar 10 baan kusoo saaraa, mar kasta midba in bay kusoo saartaa.
Midba in bay kusoo saartaa. Budadeedan iyo qashinkeedan aa kala saarteen, maadaama aad xabagta cadada xagga u saarteen oo aad mar toddobada casho ku miisaamaysaan, iyaga waqti intee leeg bayd ka qaataan budadan iyo waxan?
Budadan iyo fooxan aan halkan waanu ku shubanaa. Budadana waanu kala saaraa, waanuna kala meehaynaa, waanu iska shubnaa iyada.
Sax.
Xabagtan baanu ku xisaabtanaa.
Xabagtun baad ku xisaabtantaan oo loo iyada meesha kharashkeedu yahay.
Haa.
Iminka tan xaggan hore kuu taallo oo kale iyadu weli ma safaysna?
Weli ma safaysnaha.
Maanta markaa tan unbaad iminka gacanta ku haysaa oo safaynteedii socotaa. Marka maanta intaasaad soo saartay mise way ka badnayd mise maalin hore intan ku dar?
Maya, haddun baan soo saaray.
Saaka intii aad shaqada wadaad soo saartay.
Buluqsanayd ilay ana baayaday ilay lama soo ballamin ilay kobali xagaa ilay kobali xagaa ilay baalayey ilay hubaalayey.
Waa hagaag daawadayla, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.